غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku dhex jirnaa casharradii imtixaanaha ku saabsanaa tababarka qaybta xurufulmadi fi rasmi musxafi, yacni xurufulmad qaabka musxafka ay ugu qoran yihiin, sida alifka shalay yariiska aan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa yaa yariisa oo iyadana midda weyn oo kale loo jiidaayo aan qaadanaynaa. Soo dhawaada. Wa saaxibatihi, yaadan yariista meeshan ku taala aad u jeediin, waxay ka dhigan tahay tii oo caadiga ahayd oo kale ayaa loo jiidaya. Wa saaxibatihi wa baniihi, laakiin marka lagu istaagaayo lama jiidayo. Tan kale markii lagu istaagaayo xarafka hore lagu istaagayo shaqalkiis waa la jiidayay. Tan xarafka ka horeeya marka lagu istaagaayo ma jiidayo, maarata waxaa la reebaa xarafkaas naftiisaaba la reebaaba. Mathalan tusaale markii lagu istaagayo waxaa leeyahay wasaaxibatih baa la dhahaa. Yaa caadi haddii ahaan lahayd, laakiin wasaaxibatihi aa la dhihi lahaa. Marka saa ula socda, ya-dan markaad ku istaagayso xarafkan hada, xarafka hada hagaabta reeb baa looga istaagaa qur-aanka aad akhrinaysa hadhow. Wasaaxibatihi wabaniihi xasaadihi walaa thamarihi wamaa wamalaa'ikatihi warusulihi. Meeshaan waxaa kale ku jiro alifkan yariiska wax shaqal aan ahayn oo kordhigan camal ah ayaa kul dul saaran. Marka wuxuu tusinayaa mad baa la dhahaa. Mad jiiditaankii awal la jiidi lahaa jiiditaan la eg baa lagu darayaa. Malaa haddii la dhihi jiray malaa kala amala lagu daraa. Marka jiiditaankii wuu zaa'idayaa, labalaab buu noqonaa. Maxaa la dhahayaa? Wamalaa'ikatihi warusulihi sacatihi wa kaana cibaadihi wahuwa bihi laqudiya bihi wayuriidu bihi fahuwa wasaaxibatihi wabaniihi xasaadihi walaa thamarihi wamaa wamalaa'ikatihi warusulihi sacatihi wa kaana cibaadihi wahuwa bihi laqudiya bihi wayuriidu bihi fahuwa. Halkaasaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.